Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Isaaq Maalin.
Mahadsanid Kowthar. Madaxa hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa waxa ay ka digtay in Suudaan ay geli karto xaalad bini'aadantinimo tii ugu weyneed ee abid soo marta haddii aan xabad joojin la dhex dhigin dhinacyada ishaya. Cindy McCain oo la hadashay BBC da ayaa kadib mar ay booqatay Suudaan waxa ay sheegtay ama ay ku boorisay dhinacyada ishaya inay furaan isgoosyada si gargaarka aadanaha loogu gudbiyo dadka. Dhanka kale, waxa ay walaac ka muujisay suurtagalnimada xiritaanka xadka muhiimka ah oo ku yaala isgoyska Adre ee galbeedka Suudaan bisha soo socota, waxayna ku tilmaamtay in ay noqon doonto musiibo. Kumanaan qof ayaa ka barakacaya magaalada Baalmek ee bariga Lubnaan kadib markii ciidamada Israa'iil ay bixiyeen digniino la xiriira inay diyaar u yihiin weeraro ka dhan ah bartilmaameedyada Xisbullah ee halkaasi ku yaala. Hay-adda difaaca madaniga ah ee deegaanka ayaa dadka degan Belmek waxa ay ku wargelisay in ay magaalada ka baxaan. Belmek oo ah xarun xooggan oo ay Xisbullah leedahay ayaa sidoo kale waxa ay hoy u tahay qaar ka mid ah macbadyada Roomaanka ee taariikhiga ah oo ay ku jiraan liiska goobaha dhaxalka adduunka ee UNESCO. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa waxa ay ka barakaceen Lubnaan tan iyo markii ay Israa'iil ay bilowday weerarkeeda dhulka ah horaantii bishan. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa ballan qaaday in uu adeegsan doono dariiq kasta oo la heli karo si loo caawiyo dhibanayaasha daadadka ay ku dhufteen kadib roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi. Gobolka Valencia ayaa ka mid ah meelaha sida daran ay u saameeyeen fatahaadaha, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan 62 qof. Pedro Sanchez ayaa sheegay in dadka dhibanayaasha ah ay soo gaartay ama dadka dhibaatadu ay soo gaartay aan la dayici doonin, iyadoona weli aysan jirin wax badan oo loo qabtay. Boqorka dalka Spain oo warbaahinta la hadlay isna waxa uu sheegay in ay aad uga xun yihiin fatahaadaha, waxa uuna tacsi tiiraanyaalaha u diray qoysaska dhibanayaasha.
Simplemente quería tener la oportunidad de expresar.
Waxa aan rabay inaan fursaddan kaga faa'iidaysto si aan u muujiyo murugadayda iyo walwalka aan ka qabo musiibadii xalay dhacday oo laga yaabo in ay weli saamaynayso qayb aad u ballaaran oo dalka ka mid ah, gaar ahaan Valencia, laakiin sidoo kale waxa ay saamaysay gobollada Castile, Mancha iyo Andalusiya. Iyada oo ay weheliso boqoradda, waxaan si cad u jeclaan lahaa inaan u gudbinno tacsiyada dhammaan qoysaska ay saamaysay ee waayey dad ay jeclaayeen oo xaaladaha qaarkood aan weli ogayn waxa ku dhacay qaar ka mid ah qaraabadooda.
Y que en algunos casos todavía no saben qué les ha ocurrido a algunos de sus familiares.
Iyada oo wax ka yar toddobaad ay ka harsan tahay doorashada Maraykanka, Madaxweyne Biden waxa uu wajahayaa dhaleeceyn ka timid dhaleeceyn kala duwan oo dhinacyo badan uga timid kadib markii uu u muuqday in taageerayaasha Donald Trump uu ugu yeeray qashin mar uu ka hadlayay munaasabad ku qabsoomtay aaladda fogaan aragga ama Zoomka oo ay ka qaybgalayeen codbixiyayaasha taageersan Kamala Harris. Ayaa la sheegay in hadalka noocan uu ka hadlay, balse Madaxweyne Biden ayaa dhanka hadalkaasi iska dafiray. Waxa uuna sheegay inuu ula jeedo in Trump uu ku tilmaamayo majaajiliiste ku hadlaya hadallo qallafsan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa arrinkaani waxa ay ka muujiyeen caro. Afhayeen u hadlayna waxa uu sheegay in hadalka Biden uu muujinayo mid lagu quursanayo tobanaanka milyan ee Maraykanka ah ee taageersan Trump. Ugu dambeyntiina, xafiiska xeerlaaliyaha ee Georgiya ayaa waxa uu u yeeray madaxweynaha reer galbeedka taageersan si loo dhegeysto eedeymaheeda ku saabsan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta doorashadii guud ee Sabtidii la qabtay. Ra-iisul wasaaraha dalkaas oo xisbigiisa Georgian Dream uu mar kale xukunka ku soo laabtay ayaa sheegay in haddii Salome ay diido yeeritaanka Khamiista ay taasi noqon doonto caddayn muujinaysa in aysan iyada iyo mucaaradkaba haysan wax caddayn ah oo ay ka hayaan eedeymaha wax isdabamarinta ah ee ku saabsan arrimaha doorashada. Kadib codbixintii 2 habeen oo isxiga, fagaaraha weyn ee ka baxsan baarlamaanka waxaa buux dhaafiyey mudaharaadayaal dalbanaya in doorashada la kansalo, iyaga oo ku celcelinayay in loo rumeeyo hiigsigoodii ahaa ku biirista Yurub. Qodobadii wararka caalamka waa inaga intaan dib idinkugu celiyo Kowthar Cabdilaahi iyo qeybaha kale idaacadda.
Isaaqa Maalin waa uu mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee wararka ka imanaya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal dib uga bilowday saaka degmada Luuq, halkaas oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen maleeshiyo beeleedyo iska soo horjeeda. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaaladii saaka, kuwaas oo bilowday aroortii hore. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Maclimu, oo ku sugan Luuq, ayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, u sheegay in dagaalka uu u dhexeeyo burcad hubaysan iyo ciidanka maamulka. Wariyaha ayaa marka hore weydiiyey bal in uu ka waramo sida saaka uu ku bilowday dagaalka iyo khasaaraha uu dhaliyey.
Walaal, aad umahadsan tahay. Dagaal aad u adag ayaa ka dhacay oo saddex meelood laga soo qaaday dagaalkaas, waxaana lagu soo qaaday degmada Luuq. Nimankii burcadda ahaa oo qaab qabiil soo abaabulay ayaa kusoo qaaday. Hoobiyaal bay wateen, hoobiyii magaalada kusoo bilaabeen, ciidanka lugtaana way soo geliyeen. Marka ciidamada amniga degmada oo maxaan ku rahdaa maleeshiyaadkii maxalka jooga ayaa ka hortagay ciidamihii, maxaan ku rahdaa, deegaan ka dirirayay waa laga hortagay. Waxaan ku rahdaa waa jab xunaana ka gaaray, waxaana la ceyrsanaya ilaa 20 kilomitr.
Sida aan warka ku hayo, Luuq waxaa ku dagaalamayay maleeshooyinka beelaha ee magaalada wada degan. Marka goormuu dagaalku isbedelay oo u noqday ciidanka maamulka iyo ciidanka hadda aad ka hadlayso?
Walaalo, aada umahadsan tahay. Annaga meel aan ugu baxsanna ma jirto degmada gobolkaba, annaga maamulka ah. Nimankan saad ogtahayba waa niman burcad ah. Hadda maanta waxaa meesha ku dhintay waxaa kamid ah lix nin oo maxkamadda hore u xukuntay oo dil in la dilo la go-aansaday oo maxkamadda hore u xukuntay oo maxkamaddana usoo hogaansamaan diiday oo waaran ugu jarnaa. Ragga ayaga ahaa oo Yurkud galay yaa dagaalka hogaaminayay. Laba nin oo kamid ah maanta rag meesha iyaga ku dhinteen, afar kamid ahna dadka dagaalamaya cararay ku jiraan. Marka hadee mar haddii degmadii la go'doominaya, dhibaato loo geysanaya, meel maamulkii ay ugu maqnaanayaan ma jirta. Maamulka heerka gobol iyo maxaan ku rahdaa dagaalka annaga meel aan kaga baxsan ma jirta. Annagaan hogaaminaynay xaqiiqiyan. Xaggana waxaa hogaaminayay rag maamulka ka tirsanaa ama maxaan ku rahdaa ahaa maamulkii gudoomiyihii Yurkud iyo maxaan ku rahdaa nin yidhaha Isaaq Qurow iyo gudoomiye ku-xigeenka ninka degmada ka ahaa, hadda shaqo kama hayo degmada oo hadee duurkuuba ka joogaa. Marka dagaalka waa qasab. Mar haddii degmadii iyo gobolkii adiga mas-uul ka ahayd burcad ay soo weerarta, in laiska difaaca lana ceyriyo waa lagu qasban yahay. Marka maamulkayadii gacanta ayaan ugu tagnay nimanka ayagaa iyo dhammaan shacabkii deegaanka degnaa ay dhibaato u geysteen. Marka waa laga saaray magaaladii iyo ereeyadii, waxayna joogaan duurka.
Marka sida caadiga hadda waxaad ii sheegaysaa in saraakiishii iyo madaxdii dowladda ee gobolkaasi inay la kala safan yihiin beelaha ee Luuq ku dagaalamaya.
Walaal, hadee horta dagaalka qaab beeleedu marka hore maxaan ku rahdaa laga dhigay, laakiin dhinaca maamulkoodii nimankaas waxba kama maqna. Waxaan ku rahdaa rag siyaasiyiin ah iyo rag maamul ah iyo rag shabaab ay soo adeegsadeen intaba way ku jiraan dagaalka. Marka ragga ayaga ahaa gacanta ayaa maxaan ku rahdaa deegaankii way qas geliyeen, dad shacab ay ku laayeen, waa tii dad shacab ay dhibaateeyeen ood og tahay. Marka saacad kasta oo hadda dagaal u dhacana ayagaa soo weeraraya. Marka khasaaradoodana ayaday badan tahay. Maanta hadda dhimashadooda waxay dhan tahay ilaa iyo maxaan ku rahdaa sagaal qof iyo hadda la keenay, laba nolosha lagu wadaa oo dhaawac ah. Marka annagana wixii dhaawac oo la qabta xataa cid disha ma jirta, dhaawacaan ayaa hadda lagu soo qaaday. Ayaan dhawey dhaawac la qabta waa tii la qaaday ogeed. Marka dagaalkan dagaal kulul oo maxaan ku rahdaa siyaasadaysan oo lasoo qaaday oo deegaanka lagu soo qaaday u ahaa. Marka waa la iska dhiciyey.